Wa can Suhaybin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: kaana melikun, nin boqora ayaa jiray, fii man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey buu ka mid ahaa nin boqor ah. Wa kaana lahu saaxirun, nin saaxir wuxuu lahaa ninkaa boqorka ah. Ninkaa boqorka ah wuxuu lahaa nin saaxir ah wey oo wax u sheeg sheega wey. Falamaa kabira, markuu weynaaday, waa saaxirkii, markuu weynaaday, qaala lilmeliki, boqorkii wuxuu yidhi: innii anigu qad kabirtu, waan weynaaday, ee fabcad ilaya, ii soo dir, ghulaaman, wiil yar ii soo dir, ucallimhu, aan baray, asixra, sixirka aan kuu baray. Anigu dee waan weynaadee, inaan dhintaa laga yaabaaye, yacni waxaana dee way ku anfacayaane, nin aan wiil yaroon kuugu reebo oon kuu baray ii soo dir buui. Fabacata, wuu soo diray, ilayhi xaggiisa, ghulaaman, wiil yar buu usoo diray, yucallimuhu, inuu sixirka baro darteed. Wa kaana fii dariiqihi, wiilku dee gurigoodii buu kasoo kallahayaa, saaxirka gurigiisii buu subaxda arka usoo kallahayaayo, markaasuu cashir kaga taxan yahay oo kaasuu wax ka qaataa wey, waddadaasuu marka soo maraya. Wa kaana fii dariiqihi, wiilka qulaamka, wiilka yaree lasoo diray waddadiisa waxaa ahaaday, idaa salaka, markuu soo marayo saaxirka uu soo jeedo, raahibu, nin suufi ah, nin suufi ahoo mu'mina ayuu waddada ku soo maraya. Faqacada ilayhi, wuu ag fadhiisanayaa, wa samica kalaamahu, hadalkiisuu dhegaysanaya. Markaasuu xoogaa ku dibdhacaya, wuu daahaya. Saacaddii la filayay inuu yacni saaxirkan agtiisa xaadiro wuu ka dibdhacaya, hadhowna saacaddii guriga laga sugayey labadiiba wuu ka daahaya. Wa kaana wuxuu ahaaday wiilku idaa ata saaxira, saaxirka markuu u tago, markuu usii socdo u tegayo, mara biraahibi, suufigaasuu soo maraya, wa qacada ilayhi, wuu ag fadhiisanaya, oo wiilku hadalkiisii uu dhegaysanaya, wuu ku daahaya. Fa idaa ata saaxira, saaxirkii markuu u tago, larabahu, wuu garaacaya, oo dee macallin buu u yahay, wuu garaacaya, oo wuxuu leey: xaggeed ku dibdhacay? Saacaddii yani laysku ballamiyey inaad reerka aad ka imaato, guriga ka imaato, yani aminkaan mehe, xaggeed ka imaatay waktigaanu leeyahy. Fa shakaa, wuu sheegtay, daalika, arrintaas wiilkii baa sheegtay oo ila raahibi, suufigii buu u sheegay arrintaas ay haysato yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: idaa khashiita saaxira, saaxirka haddaad ka cabsato, boqol waxaa tidhaha: xabasanii ehli, meel kale kuma daahina, gurigaan ku daahay wey, hooyadii baa i daahisay iska dhow oo gurigaan ku daahay, sidaa dha wey. Wa idaa khashiita ahlaka, ehelkaaga haddaad ka cabsato, lagu yidhi xaggeed aminkaan ka imaatayna, boqol waxaa tidhahdaa: xabasanii saaxiru, intaasoo dhan darsi baan qaadanayay oo asaga baan la joogay, ninkii aan la joogay, macallimkaayood ii dirteen baan la joogay. Sidaasuu marka ku shaqaysan jiray, dhexdana xoogaa saac kale u gashan jiray, markaasuu ninkaas sii maray iyo soo mari dabo waxbuu kasii qaadan jiray wey. Fa baynamaa waqti huwa asagu calaa daalika, sidaa uu ku sugan yahay, id ataa, wuxuu u yimid maalinkii dambe, wuxuu soo maray calaa daabatin, daabad buu soo maray, cadiimatin, weyn, qad xabasat innaasa, dadka xabaastay wey. Yacni daabad suuradeeda oo weyntoo sida libaax oo kale u suuraysan baa, laakiin aad u weyn oo waddadii dadka u fadhiisatay ayuu soo maray. Dadkii dhammaa waddadii baa laga baqayo, xaggii xaggaa laga tuuran yahay, wax maraa lalayahay, waddadii bay fadhidaa. Aya, fa qaala, wuxuu yidhi wiilkii yaraa: alyawma, maantaan aclamu, ogaanayaa, asaaxiru, kan saaxirka, afdalu, inuu fadli badan yahay, amir raahibu, suufigu, afdalu, inuu fadli badan yahay, ilahay agtiisa ku khayr badan yahay, maantaan kala ogaan doonaaba. Labadan macallim ee wax ii dhigo midkii khayr badan baan maanta kala ogaan doonaa, sidaasuu yidhi wey. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaatay. Fa qaala, wuxuu yidhi wiilkii: allaahuma, allahayow, in kaana, hadduu yahay, amru raahibi, suufigaan amarkiisa, arrinta uu waday iyo waxa uu ii sheegaya, axabba, mid la jecel yahay, ilayka, xaggaaga, min amri saaxiri, haddii laga jecel yahay, faqtul, ilaahu dilo, haadihi daaba, xayawaankan waddada fadhiista ilaahu dil, xataa yumdiya annaasu, dadku ha iska socdeenoo ha mareen waddadooda. Fa ramaahaa, dhagixii buu ku tuurayoo faqatalahaa, wuu ku dilay. Dhagixii buu ku tuuray, dheg buu ka siiyey, horuu ka dhintay xayawaanka, waa iska dhintay wey. Wamalla naasu, dadkiina way qulquleenoo waddadoodii bay mareen. Fa ata raahiba, suufigii buu u tegey, fa akhbarahu, arrintii buu u sheegay. Maanta sidaasaa dhacday buu yidhi, saasaana sameeyey, arrintii saasay noqotay. Fa qaala, wuxuu yidhi arraahibu, raahibkii baa lahu wiilka wuxuu u yidhi: ey bunaya, wiilkaygiiow, wiilkaygii yaraayo, anta adiga yaa alyawma, maanta, afdalu, ka fadli badan, minii, xaggayga. Horta maanta adaa iga fadli badan buu yidhi, yaqiinta iyo iimaankaagu meesha uu gaaray adaa iga fadli badan buu yidhi. Qad balaqa, wuu gaaray, min amrika, amarkaagu, maa araa, waxaan arkayo, wa innaka adigu satubtala, waa lagu imtixaami doonaa bu. Ninkaan hadde waa nin yacni meeshaanu isaga cibaadaysaa, waa nin ehlu khayr aho, wuxuu ogaan doonaa waxaan hadduu la soo baxo xageed kala timid baa laleeyahy waxaan.
Dadka indhaha la abuu bogsiin jiray. Ruux indhala hadduu yimaado gacanta unbuu marinaya bas. Wal abrasa, qofka baraska qabo kaasuu bogsiinaya, waa u ducaynaya, Ilaahay baa caafinaya. Wa yudaawi naasa, dadku daaweynaya, min saa'iri aladwaa, yani min jamiici aladwaa, cuduryaalkoo dhan buu dadka ka daaweeya. Qofkii u yimaadaba hadduu mar yani kutub ama u duceeyo bas weeye. Fa samica, waxaa maqlay wiilkii yaraa ay sidaa samaynayey jaliisun. Marka markii hore o dhan maxaa la moodayey? Sixirka ninkaan uu ka bartay yaa la moodaya, waxaan wiilkaan faa'iq ku noqday wax ku kala daberayo, waxa uu ninkaan ka bartaa loo malaynayo. Dhinaca unbaa markii hore loo fahmay, dhan kaleba looma qaadan. Fa samica, waxaa maqlay jaliisun, mid yani la fadhiisan jiray lilmeliki, boqorka qoladii la taliyihiisa ahaa ee yani golihiisa ahaa, golaha wasaradiisa ka mid ahaa, kaasoo kaana ahaaday qad camiya, indhabeele, nin indhalaa buu ahaa. In hadduu indhabeelaha dee ma indho dambuu sugi ma jira wey. Marka kaasaa wuxuu maqlay wiil yara waxaa jira ruuxa indhaha la oo dhan baa loo tago oo bes indhihii un yani ufayoobaan hayaan. Fa ataahu, wuu u yimid. Xoolaha halkan aan dhigay oo dhan, waxaan aan waday oo idil, laka aday kuu sugnaaday, adaa iskale. Waase in anta adigu shafaytanii, haddaad ishaafiso, haddaan caafimaado, indhahayga aan wax ku arko oo indhuhu iisoo noqdaan, xoolahan aan waday oo dhan adaa iskale. Qaala, wuxuu yidhi ghulaamkii, wiilkii yaraa, innii anigu laa ashfi axadan, weligayba ruux anigu ma caafinin buu yidhi. Inamaa yashfi llahu tacaala, Ilaahay baa dadka shaafiyo yidhi. Hadday kuu sheegeenna ku yidhahdeen wiilkaa wax shaafiye, war anigu waxba uma shaafiyo yidhi, Ilaahay baa wax shaafiyo. Fa in aamanta billahi tacaala, Ilaahay haddaad rumayso, dacawtullaha, Ilaahay baan kuu baryahayaayo, fa shafaaka, wuu ku shaafinaya. Fa aamana billahi tacaala, indhaha dee wax lagu doorsan kara ma jire, waayo ninkan wuxuu rabaa inay indhihiisa usoo noqdaan oo dadka uu kala arko. Fa aamana, wuu rumeeyey, billahi, Ilaahay buu rumeeyey, tacaala korhaayey, fa shafaahu llahu tacaala, Ilaahay baa shaafiyey. Fa ata almalika, boqorkiibuu u tegey, fa jalasa ilayhi, wuu la fariistay, kamaa kaana, siduu ahaa, yejlisu, mid la fariistay. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi almeliku, boqorkii, man radda calayka basarak, war araggaaga yaa kuu soo celiyey? Saasuu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi nin maamulay, saasuu ku yidhi wey. Fa akhadahu, wuu qabtay markiiba, haddee wuu u yeedhay ciidankiisa oo hala qabtuu yidhi. Falam yazal, kama zuulin, yucadibhu, inuu cadaabayo kama zuulin, xataa dalla cala alghulaam. Waxaan yaa ku tusay, inteed ka keentay baa lagu cadaabaya. Markaasuu yidhi wiilkan wiilkii buu si usoo waday, wiilkii u keenay, xataa dalla cala alghulaam. Fa ji'a bilghulaami, wiilkii baa lasoo qabtay. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii baa wuxuu u yidhi, ay bunaya, wiilkaygiio, qad balaqa, wuu gaadhay, min sixrika, sixirkaa, de waa wiilkii uu meesha geystay soo ma, boqorkaaba meesha geeye. Qad balaqa, wuu gaadhay, min sixrika, sixirkaagu, maa tubri'u lakmaha, dadka indhaha la waxaad ku bogsayso, wal abrasa, dadka baraska qabo, wa tafcalu wa tafcalu, wax kastaa samaysaa, waxaasaa samaysaa, waxaasaa samaysaa, waayo nin fiican baaba tahay oo si fiican wax u bartay. Fa qaala, wuxuu yidhi wiilkii, innii anigu laa ashfi axadan, qofna ma shaafiyu yidhi anigu, inamaa yashfi llahu tacaala, Ilaahay baa wax yaa wax bogsiiyo, wax shaafiyo. Fa akhadahu, wiilkiibuu qabtay oo falam yazal, kama zuulin, yucadibu, inuu cadaabayo, xataa dalla cala araahib. Raahibku wuxuu ka yaabaya soo maha, waa lagu imtixaami doonaa, haytusin buu yidhi soo maha, dadkaa ii sheegi. Waayahay, wiilkii markuu adkaysan waayey, xataa dalla cala araahib, raahibkiibuu u geeyey suufigii. Fa jii'a biraahibi, waa ninka arrintu ka soo bilaabatay, asagii baa lasoo qabtay. Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi, irjic can diinika, waxaan aad wadata ka laabo, diintaadan isaga laabo, ka bax. Fa abaa, wuu diiday. Fa dacaa, wuu u yeedhay boqorkii, bilminshaari, minshaar buu u yeedhay. Fa wadica alminshaaru baa la dejiyey, fii marfaqi ra'sihi, madaxiisa sheexadiisaa lagu dejiyey. Madaxa halkaa bartankiisaoo timaha laga kala sheexeeyo ayaa laga saaray minshaartii oo fa shaqahu bihi, wuu ku kala jeexay, xataa waqaca shiqaahu, labadiisii dhinac baa midna xagga ku dhacday, midna xagga ku dhacday, minshaartii baa lagu kala jeexay. Uma ji'a bijaliisi lmelik, kii boqorka la fariisan jiraa haddana la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, irjic can diinik. Faabaa, wuu diiday. Fa wadaca almishaara, minshaartii buu dejiyey oo fii marfaqi ra'sihi, madaxa sheexadiisa, makaanu sheexadiisuu ka saaray. Fa shaqahu bihi, wuu ku kala jeexay, xataa waqaca shiqaahu, labadiisii dhinac yaa xag ku kala dhacay. Uma ji'a bilghulaami, Saddexdoodaa unbayba joogtee. Uma ji'a bilghulaami, wiilkii baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: irjic can diinika, diintaada la kora, buurta la kora. Fa idaa balaqtu, markaad gaartaan, dirwatahu, meesha baarkiisa, buurta baarkeeda markaad tagtaan, fa in rajaca can diinihi, diintaada ka laaba dhaha. Fa in rajaca, hadduu ka noqdo, can diinihi fadaaka, dee arrintu way wanaagsan tahay, soo celiya, waa nin fiicane. Wa ilaa hadduu diido, fadraxuuhu, halkaa ka soo tuura, saasuu yidhi. Fadahabuu bihi, way la tageen, bihi qulaamkii bay la tageen. Fasaciduu, way la koreen, aljabala, buurti. Fa qaala, wuxuu yidhi buurtii markii la koray oo dhaladeedii la joogo: Allaahuma kfiniihim, ilaahow iga kaafiyo, bimaa shi'ta, waxaa doontay iga kaafi. Farajafa bihim ljabalu, buurtii baa la liliilatoo la lulatay. Fasaqaduu, kuwii waday way daateen, asaga keligiisaa meesha kusoo haray. Wa jaa'a, boqorkiibu u yimid, yamshi, asagoo soconayo, ila lmaliki. Wa jaa'a, wuu yimid, yamshi, asagoo soconayo, ila lmaliki, keligiisa iska socdo boqorkii u yimid. Nin la qabtay soo ma carari jirin, ma dhuwan jirin, wuu soo laabtay, boqorkiibuu soo aaday, waa u yimid. Fa qaala lahu lmeliku, boqorkii baa wuxuu yidhi: maa facala asxaabuka, asxaabtaadi maxay sameeyeen? Aawe raggii aan ku dhibay, aawe? Faqaala, wuxuu yidhi: kafaanihim allahu tacala, ilahay baa iga kaafiyey, ma ogi meel lagu shubay, maxaa iga weydin aniga, ilahay baa iga kaafiyey buui. Fadafacahu ilaa nafarin, qolo kale u dhiibo, min asxaabihi ka mid. Faqaala, wuxuu yidhi: idhabuu bihi, bal haddana la tago, qaada, faxmaluuhu, qaada oo faxmiluuhu, ku xumbaara, fii qurquurin, doonni ku xumbaara, doonni, wa tawasaduu bihi albaxra, badda la dhexdhexaysa, doonni yar intaad ku qaadaan badda bartankeeda geeya. Fain rajaca can diini, hadduu ka laabto, fadaaka, waa fiican yahay, soo celiye, wa ilaa faqdifuu, badda ku tuura, badda hala tagtee. Fadahabuu bihi, way la tageen. Faqaala, wuxuu yidhi badda bartankeedii markii la joogo: Allaahuma kfinihim, ilaahu iga kaafiyo, bimaa shiita, waxaa doonta ilaahu iga kaafi. Fankafa'at bihim safiinatu, doontii baa la dabagedootay, intaa ayaga ficilkoodii la gaarin doontii baa isgedisay, waa isrogtay. Faqaribuu, way maanshoodeen kulligood, biyihii bay raaceen. Wa jaa'a, wuu yimi, yamshi, asagoo soconaya, ila lmaliki, boqorka asagoo socda. Waa kan haddana wiilkii waaba iska lugaynaya. Fa qaala lahu lmeliku baa wuxuu yidhi: maa facala asxaabuka, war asxaabtaadi maxay sameeyeen? Faqaala, wuxuu yidhi: kafaaniihim allahu tacala, ilahay baa iga kaafi. Boqorkii waa cajisay marka, wuxuu yidhi: ninkaan dadkii o dhan soo laayay, markaan hadda adiga haddaad isagiina hadda hadduu gacan saaro khatar buuba ku jiraa, marka wuxuu ku taliyuuba garan laayay. Fa qaala lilmeliki, wiilkii baa hadlay marka, ninkaan nin naf doonayaba ma ahe. Waan samaynayaa, muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: tajmacu naasa, dadkaa soo ururinaysaa, fii saciidin waaxidin, hal bannaan ahoo weyn dadka isugu keen, dadka garoonka magaalada dusheeda ah amars ah isugu yimaadeen. Wa taslubnii, waa isalbinaysaa, anigana waxaad igu xidhaysaa calaa jidcin, tiir baad igu xidhaysaa. Suma khud, qaado, sahman qaado, leeb qaado, min kinaanati, aniga gabooyadayda. Gabooyada waxaa le meesha yani lagu gurto fallaaraha iyo sihaamta lagu bahal lagu rito, taasaa la yidhahda. Marka hal fallaar kala soo baxo, aniga gabooyadayda hal xaba kala soo bax. Suma dac, dejiyo, asahma, sahmigii, fii kabidil qawsi, qaansada xarigeeda saa u saar. Suma qul, waxaa tidhahdaa: bismi illaahi rabbi lghulaami, sidaa dheh, bismi illaahi, ilaahay magaciisa, rabbilghulaami, addoonkaan rabbigiisa ahaa yaan ku ganayaa dhaho, sumarmi, markaa igu gan. Fa innaka adigu idaa facalta daalika, haddaad samayso, qataltanii, waa idilaysa. Fa jamaca naasa, dadkiibuu soo ururiyey, fii saciidin waaxidin, hal banaanuu dadkii isugu keenay. Wa salabahu, wiilkiina wuu xidhay oo calaa jidcin buu ku xidhay. Uma akhada, wuu qaatay, sahman buu qaatay, hal gamuun uu qaatay, min kinaanatihi, gabooyadiisi buu ka qaatay. Uma wadaca sahma, gamuunkiibuu dejiyey oo fii kabidil qawsi, qaansada beerkeedu ku dejiyey, xarigguu saa ugu qabtay wey. Uma qaala, wuxuu yidhi: bismi illaahi rabbi alghulaam. Uma ramaahu, wuu ku ganay. Fa waqaca sahmu, leebkii baa ku dhacay, fii sunduqihi, halkaa, fii sudqihi, halkaa dhafoorkuu wiilkii kaga dhacay. Fa wadaca yadahu, gacantuu saaray, fii sudqihi, meeshii ay kaga dhacday uu saa gacanta u saartay.
Famaata, wiilkii meesha ku dhintay. Dadkiina kulli waa dhowranaya. Waxa lagu ganayna waa maxay? Bismi illaahi rabbi lghulaam. Si kale wax waa lagu dili waayo. Ilaahay magaciisa, allihii wiilkaan, yani wiilkaan rabbigiisa ah. Fa qaala naasu, dadkii waxay yidhaahdeen, dee wiilka si kale waa loo dili waaye, way ogaayeen, yani qisadoo dhan bay ogaayeen, marna badda la geeyey, marna buurta lala fuulay. Fa qaala naasu, dadkii waxay yidhahdeen, dhammaan dadkii banaanka tuurnaa, aamanaa birabbi lghulaam. Dadkii dhammaabaa hal mara Ilahay rumeeyey buy. Aamanaa, waan rumaynay, birabbi lghulaami, addoonkaa rabbigii baan yaan rumaynay. Qad aamana naasu, dadkii way rumeeyeen dhammaan. Yani wiilkaan iyo ninkii uu ka soo bartay waxay inuu iimaanku faafin soo maaha. Dadkii dhammaa ee garoonka isugu yimid baa hal mara Ilahay rumeeyey oo wuxuuna hor istaagaya waxay ahayd iimaanka ahayd. Marka waxaad ka yaabaysa waa kugu dhacay baa lii, waxaad hadda qabanayso aday ku jirtaa wey. Fa amara, wuu amray, bilukhduudi buu amray, godad hala qodo buu yidhi, fii afwaahi sikaki, yacni waddooyinka afkooda ha laga qodo. Sikaka waxaa la yidhahdaa jidkaa weyn oo shaaricaho laamiga ah, waddooyinkan kasoo laalaabanayo, istareedyahan yani sidaa u laabanaya, sidaa u gelgelaya, ku dhacayo laamiga ku dhacayo, yaa sikak la yidhahda. Waddooyinka xaafadaha ku laalaamo wey. Marka waddada meel kasoo dhacaysaba afkeeda godweyn oo sidaa jidka weyn ugu soo dhacayo. Fii afwaahi sikaki, waddooyinka yani afkooda ha laga qoday buu yidhi, godad ha laga qodo. Faqudad, waa la qoday. Wa udrima, waa la huriyey buu yidhi, fiihaa fiigeeda godadkii, anniiraanu, dab baa lagu shiday. Wa qaala, wuxuu yidhi, dadka ha la soo ururiyo, man lam yarjic, ninkaan ka noqonin, can diini, diintiisa ninkaan ka laabanin, faqximuuhu, ku tuura, fiiha ku tuura buu yidhi, hala qabto, ha lagu rido. Ow qiila lahu, ha loo yidhaahdo, iqtaxim, ku dhac, ay ku dhac ha la yidhahdo haddaadan ka laabanayni wey. Fa facaluu, way sameeyeen, xataa jaa'ad, ilaa ay timaado, imra'atu, naag. Naag baa markii dambe ku timid godkii oo la keenay. Wa macahaa, maceedana, sabiyun, wiil yar bay dhabarka ku wadataa oo lahaa iyada u sugnaatay. Dab ka laabaa la yidhi, diintaan kama laabanaya tir, gal baa la yidhi, ku dhac. Waaye sidaa markay ugu dhaqaaqday, fataqaacasat, way cabsatay oo an taqaca fiiha, inay ku dhacdo. Gadaal gadaal bay uga istaagtay oo way ka soo yar noqotay oo canuga dhabarka ay ku waday u cabsatay. Fa qaala laha alghulaamu, wiilkii ilaahay dhabarkay ku wadaa wuxuu yidhi, yaa umma, hooyoy, isbirii, sabr, fa innaka cala alxaq, xaq baad ku sugan tahay, sabr oo gal dabka. Suurada unbuu daba oga egyahay, yani waa janno. Markay sidaa ugu sii dhacayaanbo jannada unbay gelayaan wey. Marka ilmihii darabta ku hadlay buu ka mid ahay. Ya waayahay, waa yani marxaban. Qutila asxaabu lukhduud, kuwii Ilaahay yidhi buu yidhi, qutila asxaabu lukhduud, godadka kuwii saaxiibka ahaa wey. Marka wuxuu yidhi, ku dhac hooye, yaa umma isbirii fa innaki cala alxaq. Baabu sabar baanu ku jirnay, yani xaqaad ku sugan tahay ee ku sabar buu yidhi, imtixaanka yar ku sabar oo galdabka. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey.